Muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, muwaadin Maxamed Cabdi Askar, ayaa markii ugu horreysay hindisay inuu sameeyo cagaf-cagafta lagu qodo beeraha noocyadeeda kala duwan, sida ta lagu ridqo hadhuudhka, geleyda, isla markaasina lagu gooyo beeraha amba lagu baaqbaaqo beeraha. Muwaadinkan isagu hindisay samaynta cagaf-cagafta lagu qodo beeraha ayaa waxaa maanta TV-ga Saab TV uu ku booqday geerashka uu ku sameeyo cagaf-cagafyada, waxaana aan kala sheekaysanay qaabka uu sameeyo cagaf-cagafyadani.
Tii hadhuurka goynaysay waanu samaynay, gudahay taallaa. Tii arabakida tumaysa waa tan oo iyaduna aanu gacanta ku samaynay, waanu ku shaqaynay. Haa, waanu ku shaqaynay. Waxay soo saartay cagafyo. Waxaanu ka samaynay toolkan dukaanka yaalla iyo sabradahan dukaanka yaalla iyo yuudan dukaanka taallo baanu ka samaynay. Waxaanu ugu baaqi lahayn si loo iibiyo kuwa waddanka lagu samaynayo oo loo gacan qabto injineerada waddanka jooga, injineerada soo sameeya kuwa kaleba waddankooga u dhashay. Marka waxaa loo baahan yahay si loo gacan qaban lahaa injineerada waddanka.
Inagu cagafyadii samaynaysaan
Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa sidii ay nooga gacan qaban lahayd qalabka lagu samaynayo iyo siday magaca kor ugu qaadi lahayd inuu annagu noo samayn lahayn wax soo saar Somaliland. Tumaysay arabakida, tii hadhuurka goynaysayna gudahay taallaa, mijaha goynaysay may way yaryihiin, weli lama keenin waddanka. Hindisnaha silsiladan aan ka samaynoo kale unta nooha daag baanu ku goynay hadhuudha, laakiin weli farsamadeedaanu ku guda jirnay. Wax Somaliland usoo kordhay wax loo baahan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa, aan loo odhan waa tii samayskii oo ayna loo diidin ee lagama iyadoo ku imanaysa $9,000 ayaanu ku samaynay $2,000. Ay adeegsanayaan marka shabagyada iyo waxyaabaha markay magaca xagga dowladda ay dowladdu gacan qabato, shacabkuna way ku dhiiranaan doonaan insha Allah. Marka dowladda waxaan ka codsanaa inay si deg dega nooga gacan qabato.
Muwaadinkani Maxamed Cabdi Askar ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la dhiirigeliyo muwaadiniinta reer Somaliland ee muhandisiinta si looga maarmo qalabyada kala duwan ee ka soo dega dibadda.
Damacsanahay in aanu samayno kuwii moorinayay, tii goynaysay, waxba waanu samaynana. Waxaan u baahannahay mashiinadii toornada ee wax qoraya oo kale. Imika tan bilaa toornaanu ku samaynay gacanta iyada, miishaarta toorna ahayd. Marka waxaan u baahannahay sidii in qalabkaana laga caawiyo toornada. Waxaa ka mid ah googoyntaasoo kale, qoritaanada koobabka iyo waxyaabahan dhulkan badhaduhu marayaan iyo badhadaha, shabagyada, waxyaaba noocaas.
Kastaba haatee, waa markii ugu horreysay geygan Somaliland lagu sameeyo cagaf-cagafyada. Guulada Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, gobolka.